Si aan nafteenna, qoyskeenna iyo guud ahaan dadkeenna uga badbaadino xanuunkan, fadlan, fadlan aan raacno tilmaamaha Wasaaradda Caafimaadka iyo khubarada caafimaadka bixinayaan, sida faradhaqa, kala fogaanshaha, xirashada af xirka ama maskiga, in qofka uu isbaaro haddii uu isku arko astaamaha xanuunka.
Waa waajib mar walba inaan ku celcelinno in la taxadaro, in afka la xirto, in gacmaha la yska dhaqo, in la kala ilaaliyo bulshada meelaha ciriiriga isugu imaanaya. Khatartaydeeda leedahay, Ilaahay ha naga haayo. Waxaan arkaynaa kan inuu ka xoog badan yahay.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmat.
Cudurka COVID-19 ama coronavirus ayaa dib usoo laba kacleeyay dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Cudurkan oo malaayiin adduunka caalamka dhan ku dilay ayaa barihii ugu dambeeyay dad Soomaali ah isbitaalada ugu dhinteen. Waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Raisa Fawziya Abikar Nuur.
Sida aada la socotaan, waxaa soo laba kacleeyey xanuunkii halista ah ee coronavirus ama COVID-19. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xanuunka u geeriyooday muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwo badanna waa uu soo ritay. Sidaa darteed fariintaydu waxa ay ku socotaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guda iyo dibad. Waxaan idinka codsanayaa in aad taxadar muujisaan oo aad ka qayb qaadataan xakameynta iyo ka hortagga cudurka halista ah, si aan nafteenna, qoyskeenna iyo guud ahaan dadkeenna uga badbaadino xanuunkan. Fadlan, fadlan aan raacno tilmaamaha Wasaaradda Caafimaadka iyo khubarada caafimaadka bixinayaan, sida faradhaqa, kala fogaanshaha, xirashada af xirka ama maskiga, in qofka uu isbaaro haddii uu isku arko astaamaha xanuunka, in aan joojinno isu imaatinada iyo kulamada waaweyn iyo wixii lamid ah. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda caafimaadka, waxgaradka, culimada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed in ay qeybtooda ka qaataan sare u qaadista wacyiga bulshada ee ku aadan khatarta cudurkan koroonaha. Dowladda waxay dadaal badan ku bixin doontaa la tacaalidda xanuunkan, waxayna qaadi doontaa tallaabooyin lagu xakameynayo cudurkan halista ah. Dhammaanteen aan dadaalno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu ummaddeena noo badbaadiyo. Wabillahi towfiiq.
Waa waajib mar walba inaan ku celcelinno in la taxadaro, in afka la xirto, in gacmaha la yska dhaqo, in la kala ilaaliyo bulshada meelaha ciriiriga isugu imaanaya. Khatartaydeeda leedahay, Ilaahay ha naga haayo. Waxaan arkaynaa kan inuu ka xoog badan yahay kii hore. Baaritaannaa socdo, dibadda loo diray saamballo badan sida loo ogaado bal viruska naftirkiisa. Waxaa cad dadka khubaraada ay ku celceliyeen in isu gudbiskiisa uu aad u sahlan yahay. Kan ugu daran oo ah in qofka markii uu dareemo calaamadaha uusan guriga isku celinin, uu taga rug caafimaad si uu u raadsado kaalmo caafimaad.